Goorshe kasta oo dhacda maalmihii socdaalka waxay ku sargo'nayd mid ka mid ah qorshaha socodka oo la gaadhay xilligiisii ama mid cusub oo la hilaadiyey ama mid dambe. Dhawaqa daakiraadda ee diigu waxa uu astaan u ahaa diyaargarowga jiha cusub oo loo boqooli doono subaxa marka waa dilaaco. Gadiidkii kolka ay tahay kobta la gaadha ayaa lagu gelayey kulamo wax lagu kordhinayo bulshada loo tegey ama iyaga wax laga kororsanayo. Haddiise cilcilowga casarkii uu soo muuqdo, waxay ahayd astaan muujinaysa in madaxsinkii socdaalka ee maalintaasi uu soo idlaaday. Waa wejiga koowaad ee sheeko laba dhinac ah oo aynu ku eegi doono socdaalkii dheeraa ee Madaxweyne Biixi iyo wafdigiisu ay isaga tabiyeen bari ilaa galbeed. Halkudhigga socdaalku waxa uu ahaa difaac iyo doorasho, sahaydiisuna waxay ahayd calaamada Somaliland iyo kan Kulmiye oo iska rababanaya. Ujeedkiisuna waxa uu ahaa dhoolotus iyo ololo doorasho oo hordhaca. 12-kii Ogost waa maalintii bilowga socodka madaxweynaha iyo wafdigiisa. Jaantiisii koowaad waxa ay dhigeen Berbera, cidhibtiisana waxa ay ku gaadheen ilaa Cerigaabo iyo inta ka dhexleh. Soo dhoweynta wafdiga ee Saaxil waxa ay ka bilaabantay degmada Dacarbudhuq, waxayna is haysatay Abdaal, Berbera, Laalays ilaa Shiikh. Kulamada bulshada iyo isxogwaraysiga Kasokow, madaxweynuhu waxa uu daha furay mashaariic biyaha Berbera lagu ballaadhinayo. Waxa uu ku dhawaaqay in leerka Berbera 10 sinti laga dhimay qiimihii hore ee la siin jiray, taasoo ka dhigan in halkii waad uu noqonayo 39 senti.
Sanadka soo socda bishaa bisheeda waxaa qorshaysan inuu noqdo 29. Qaybtaa dambe waxay naga caawinaya oo gacanaysanaya Baanka Adduunka.
Waxaa xadhigga laga jaray 62 kilomitir oo qayb ka ahaa waddada isku xidha Burco iyo Berbera, oo wejigeeda koowaad uu ku egyahay Sheikh, iyo afar biriij oo uu ku jiro biriijka ugu dheer geyiga Soomaalida ee kala jabka. Burco waxay ahayd albaabka gobol cusub, soo dhoweynteeduna waxa ay ka bilaabmatay duleedka magaalada. Madaxweyne Biixi waxa uu bulshada Burco ku ammaanay doorkii ay ka qaateen halgankii qaranka lagu dhaliyey. Waxa uu xusay in ay tahay halkii lagu gardaadiyey Somaliland. Isaga oo taas ka duulayana, madaxweynuhu waxa uu gaar u arkay doobabka dhaqanka, cuqaasha iyo haweenka gobolkaas. Hooyada Somaliland qayb ayay ka ahayd mashaariicda horumarineed ee madaxweynuhu xadhigga ka jaray, qaarkoodna bulukeetiga sii dhigay. Mashaariicda hirgalay waxaa ka mid ahaa dhismaha wasaaradda warfaafinta ee Togdheer oo markii ugu horreysay uu hirgeliyey Wasiir Cali Maxamed Xasan Cali Mareexaan. Mashaariicda kalena waxaa ka mid ahaa kaydka biyaha ee Burco iyo dhismaha qaar ka mid ah jidadka magaalada. Soo dhoweyntii Oodweyne, madaxweynuhu waxa uu ku tilmaamay mid saxarkii ku jiray Somaliland ka saartay. Waxa uu shacabka deegaankaasi ugu bushaareeyey qabsoomidda doorashooyinka. Oodweyne qudheedu kama ay qadin maqaska iyo dhagaxa madaxweynaha ee waxa ay ku lahayd qaybteeda. Kolonyada madaxweynuhu markii ay u jihaysatay gobolka Saraar, waxaa si weyn isha loogu hayay tallaabada madaxweynaha. Socdaalkuna waxa uu noqday mid xiisihiisa gaarka ah leh. Soo dhoweynta Caynaba, madaxweynuhu waxa uu bulshada gobolkaasi ku tilmaamay darbiga difaaca qaranka oo ah sida aan lala lahayn. Booqashadii ciidanka qaranka ee Oog waxay ahayd mid saameynteeda gaarka ah leh. Madaxweynuhu waxa uu salaan ka qaatay saraakiishii maalintaasi difaaca ku jiray, waxaana uu khudbad u jeediyey ciidankii dagaalamayey.
Ninkii dagaal aan ka dhergin ama u hunguroonayo waa kaa dherginayna.
Booqashada ciidanka madaniga ah ee ka barbar dagaalamaya ciidanka qaranka ee ku sugan jiidda Buuhoodle iyo Qorilugud ayaa ahayd weji kale oo madaxweynaha iyo wafdigiisu ay ku dhiirigelinayeen difaaca qaranka iyo dareenka ciidanka madaniga ah. Sanaag waxay ahayd gobolkii ugu dambeeyey ee gobollada bariga ee madaxweynaha iyo wafdigiisu ay gaadheen. Waxa ay ku galeen goclo orod dharaar ay deegaanadaasi roobanaayeen. Degmooyinka Garadag iyo Ceel Afweyn ayay ku hakadeen. Farriintii ugu weyneed ee madaxweynuhu uu ku jalbeebay deegaanadaasi waxay ahayd nabadda iyo xanjaarkeeda in la adkeeyo, indheergaradkuna ay horkacaan sidii nabadda ceelka Ceel Afweyn loo xidhi lahaa. Cerigaabo, wafdiga madaxweynaha waxaa lagu soo dhoweeyey meel ka baxsan 15 kilomitir gudaha magaalada. Tiro ka badan filashada wafdiga ayaana isu soo baxay. Madaxweynuhu waxa uu Cerigaabo duqaydeeda iyo dhallinyaradeeda ku majeertay sida ay xadhigga nabadda u ilaaliyeen, wada noolaanshaha bulshadana isugu dheelitireen. Maqaska horumarka saamigeeda ayay ku lahayd Cerigaabo. Waxaa xadhigga laga jaray mashruuca biyo ballaadhinta magaalada iyo dhismaha waddada carratuurka ah ee gasha buurta caanka ah ee Daalo. Socdaalkani waxa uu xambaarsanaa laba farriimood. Farriinta koowaad waxay ahayd isku duubnida bulshada iyo in qadiyaddoodu ay tahay mid aanay saamaynayn isbeddellada iyo dabka ka horeeya geeska. Farriinta labaad waxaa dirayey madaxweynaha, dulucdeeduna waxay ahayd inuu yahay hogaamiye weli haysta taageero iyo cudud bulsho oo uu ku loodin karo musharaxiinta la loolamaya, si kasta oo duruufaha siyaasiga u adag yihiin, islamarkaasina shakhsi ahaan uu yahay nin awoodi kara inuu iska xejiyo loolanka iyo hirdanka doorashada. Waana sababta socodka madaxweynuhu uu guclo ugu badnaa. Kaalinta ololaha ee socdaalku waxay ahayd mid saameynteeda leh.
Bilowgiiba waxaa la mataaneeyey calanka Somaliland iyo astaanta Kulmiye. Waxaa socdaalka ka muuqday qorshayaal iyo farriimo indhaha bulshada soo jeedinayey, kuwaasoo kor u qaadayay ololaha musharaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye, Madaxweyne Biixi. Haddii aynu ku noqonno Ceerigaabo oo ahayd goobtii ugu fogeyd ee wafdiga madaxweynuhu ay ka gaadheen gobollada bariga, in ka badan 700 oo kilomitir ayay dib u soo jareen. Khayriyada Hargeysa ayuuna madaxweynuhu ku furay fariimihii uu safarkaasi kala yimid. Kow, in gobollada bariga laba aafo oo colaad iyo abaar ah ay isu raaceen: colaadaha ka dhashay isbeddelka geeska ka socda iyo abaaraha roobyaridu sababtay ee galaaftay xoolihii noolaa, gorofkana engejiyey. Socdaalkii galbeedka bogga kale ee warbixinta ayaynu ku eegi doonnaa.